Dagaalkii waqooyiga Itoobiya oo sii cuslaaday, magaalooyin waaweyn ayaa laysla galay, gacmaha ayaa laysula tegey, saraakiil iyo askar baa madhay. Waa la garan la'yahay dabka leefaya ciidanka dalka Itoobiya halka laga keenay iyo cidda diriraysa oo madmadow badan uu ku jiro iyo qayladhaanta Itoobiya oo isa soo taraysa. Sidoo kale Itoobiya hawadeeda ciidamada cirka ayaa aada loo howlgeliyey, diyaarado badan ayaa laga howlgelinayaa gobolka Canfarta, gobolka Tigrayga, ka Amxaarada, dhammaan diyaarado casri ay kicis. Waa dhoolatus baa laleeyahay iyo fariin loo dirayo dalka Eritrea oo Itoobiya ay rabto inay weerarto. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD ayay dhammaan fariin Itoobiya u dirtay, ay leedahay waana lagu soo duulee inaan isdifaacno soo xaq uma lahan. Warritigii baarqabkaha ee Etoobiyaankaha ee bad baan tegi, Berberaan tegayaa, Beenhablaan ka doobinayaadahayay, maanta wuxuu leeyahay Midowda Afrikow, Qaramada Midoobey, Midowda Yurubay, urur goboleedka Igadow, soo ma aragtaan Eritrea inay nagu soo duushay? Tallaabo wuu roglaya korneylkii kibirka badnaa ee Oromkaa, tallaabo wuu dhaqaajin laya, godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Maleeshiyadii Axmaarada ayaa sankiisa caana ka lisaysa. Wala nin iswaala waabiya helaan maqli jiray, kaana waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale dowladda Eritrea way u aamustay dalka Itoobiya ee yidhi Itoobiya waa tii shalay iyo daraadba qoraysay inay ciidanka Eritrea ay soo gaadheen gobolka Amxaarada, gobolka Woollo, gaar ahaan magaalada Woldiyan ay ayagu gacanta ku hayaan oo ay ciidanka dowladda ay hub badan ka ururiyeen. Waatay Itoobiya lahayd tallaabo rogi weyde. Haddaabaad xaqiijisay oo sirdoonkaada, wasaaraddaada arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha, ta amniga ay shaacisay inay ciidanka Eritrea dagaalameen oo ciidanka Itoobiya ay la dagaaleen, maxaa ku dhigay maa dagaalinta adigu? Dacwo ma dacwa ku furan, waa inaa isdifaacdee hantidaadi iyo dhulkaadi iyo xoolaha yar soo galay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Waa Itoobiya si weyn loo bikra jebiyey, waan dul istaagaynaa. Qodobka kale waxaa ka mid ah dowladda Masar weli way hanjabaysaa. Cabdilfataax Al Siisi wuxuu leeyahay dalkanagaan difaacaynaa, danihiisaan difaacaynaa. Odaygii ama ninkii askariga ahaa ee haystay dalka Masar cabaad unbaa ka soo hadhay. Masar waxaa la dhahaa waa quwadda koowaad ee qaaradda Africa, haddana waa bisada qaaradda Africa. Dowlad laleeyahay cudubda ciidan ee ugu tirada badan bay haysataa, dowladaha caalamka kaalimaha ugu horreeya kaga jirta awoodaha military, haddana aan aqoonin xabad sida loo rido, waa Masaarida. Afartaa qodob ayaan ku dul istaagaynaa. Khiyaaray barnaamij ii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu ku horeyno dagaalka waqooyi, ciidanka Itoobiya waxay ku fashilmeen ama ay ku guul daraysteen ama jab uu ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan magaalooyinka Lalibela iyo Gasheena iyo Gondar duleedkeeda. 24kii saacee lasoo dhaafay dagaal ayaa ka socda inta Gasheena iyo Gondar udhaxaysa oo aan dagaalan caadi ahayn. Ciidamada Itoobiya raxan raxan ayay isu dhiibayaan, raxan raxan ayay isu dhiibayaan. Saraakiishii ciidanka lugta kii soo baxsaday Abiy xabsi buu dhigayaa. 7 sargaal ayaa naloo sheegay hadda dagaalkan intuu socday inuu Abiy intay soo carareen oo dheheen xaaladdu way adag tahay inuu xabsi dhigay, kuwo kalena diray oo yidhi sii wada dagaalka. Abiy waxaan u malayn horta Itoobiya mar kasta oo isbeddel ka dhaco, isbeddelkaasi waqooyigu ka yimaadaa. Weli meel kale Itoobiya ka yimid lama arga isbeddel. Inta badan waqooyiga ayuu kasoo duulaa, ama inqilaab ha noqoto ama dibadbaxyaha ha noqdaan ama maaragtay si kale ha ku bedelmo, waqooyigu ka yimaada. Inkastoo Abiy Axmed Oramadii dibadbaxaysay oo markii dambe Amxaara garabka hesho, Amxaaradu ay dibadbaxi ku biirtay, Addis Ababa oo foolkaano noqotay ay ku tageen, ayagu mayna tegine, ayagaa iskood waxay u garteen Abiy Axmed inay xisbiga dhexdiisa ka soo saareen. Sababto xisbiga EPRDF waa xisbiga dalka Itoobiya ka tilinayay. Abiyin EPRDF wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiyu ahaa, oo markaas Oromo madaxweyne waxaa ku ahaa Lama Magarsa madaxweyne, Abina ku-xigeenkiisu ah. Lamay soo sharaxeen, Lama wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, ani dalka Itoobiya ma hogaamin karee, Abiy baan soo gelin si dhalinyarada qeyro ee Oromada loo dejiyo. Abiy saasuu ku yimid. Nin ma ahayn ku yimid jacayl Itoobiya ama xisbi ka soo, nin wuxuu ahaa ee lagu keenay waa Orome miskiin waaye, laakiin abeesu ku noqday Itoobiyaanka, abeeso ayuu ku noqday. Marka dagaalkii waqooyiga waa uu sii cuslaaday. Haddii Gasheena iyo Lalibelana ay dhankaa u go-aan iyo dhankaa u baxaan, Gondar iyo Baxardaarna way israacayaan. Kadib waxay noqon inay difaaca Addis Ababa lagu dagaalamay. Yaa dagaalamaya? Taasay su-aale ka taagan tahay. Dowladda Itoobiya waxay taagan tahay waxaan la dagaalaynaa Eritrea iyo Tigray iyo Amxaaro.
Isbahaysi waxay dhisteen Zamdo minus U la dhaho ee dhisteen, Zamdu baa lahaa, oo laleeyahay waa la dagaalanka Abiy Axmed iyo wax kaba iyo in isbeddel dalka uu ka dhaco. Inkastoo meel lagu shaaciyey la sheegin, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa shaacisay inay magacaa samaysteen oo isbahaysi ah. Waa Abasinia un, Abasinia soo noqonaysa. Abasinia dadka qaar bay maslaxa u tahay, dad baa moodi inaan Abasinia maslaxa ahayn. Haddayba Etoobiya ku haysanayso, laba qolo ha ku haysteen. Waa labada qolo, waa Tigray iyo Amxaaro. Weliba Tigray baa dhaama. Amxaarada qudhigeed waxaan dhinada aaminsan dalku inuu hal dowlad yahay, laakiin qolada Tigray waa qolo dimuqraadi ah markii la fiiriyo, waa qolo wada noolaashaha ogal. Inkastoy inagana laayeen oy na gumaadeen oon dadkanaga dhibaatada ay aan xaqoodii dafiraynin, innaga maxaa nalagu laayay? Nin walba wuxuu nalagu laayay wuu ogyahay. Malis markuu dalka qabsaday Etoobiya, magaaladii ugu horreysay u yimid dowlad deegaanka uu diyaaradda kaga soo degay Qabri Dahar behed. Qabri Dahar waa xerada ciidanka bariga Etoobiya ugu weyn ee ilaa Jigjiga laga xukumay. Qabri Dahar ku taalla ee taliska uu fadhiyo. Qabri Dahar intuu ka khudbay odayaasha soo wuxuu yidhi: "Ani cadow baan leen, laba cadow. Waa kuwee? Waa Amxaariyo Oromo. Dalkan ana ra-iisul wasaare ma noqdaa, idinkuna madaxweyne ra-isul wasaare ku-xigeen maynaga dhigaa. Dalkan federaal baan ka rabaa, awood badan oo qolo walba halkeeda ay ku nimcowdo, ciidankeeda iyo baarlamaankeeda dastuurkeeda ku dhisato. Dastuurkiina waan bedelay Mangisti, waan laalay, dastuur cusub baan dhisay. Qodobka 39aad wuxuu dhihi maalinka isku filnaansho aad gaadhaan dhinac walba, amni iyo dhaqaalaba aad gaadhaan iyo sharciyadaba, inaad guyi kartaan." Odayaashii ogaadeenka macawisaha dhaadheeraa een waxba kala garanaynin waxay soo istaageen: "Annagu Tigray maxaan kala heshiinaynaa? Afar wiil baan u diraynaa, deegaanka waa inaga saaraynaa." Malis waa kii ku ekeeyey weerarka xeradii Burqod ee ciidanka ONLF ay deganaan. Marka ONLF baa ahayd dowlad ahayd oo deegaanka xukuntay, oo markaa dowlad yar curdun ahayd. Waa kii hooyey aabahay maaragtay ka dhacday, waa kii ilaa Wardheer guddoomiyaha ku weeraray. Laakiin waxaa la ogaaday markii la Axmaarana la arkay, Mingista lasoo arkay, Abiina la arkay, inay Tigraygu yihiin caana kugu daatay ayaa la ogaaday, oo sun virus ay yihiin labadan qolo. Weliba Oromadu number one ay ka tahay. Oromadu way maskax adag tahay, way aqli yar tahay, way dhaga adag tahay Oromadu. Abi baa la weydiiyey, aqoon-yahan deegaanka waxay weydiiyeen: "Abi, dalka khayraad baad soo saartay, warshadaad dhisaysaa, shidaal baad soo saaraysaa, dastuur caalamka shuruuc baa u taalla, shuruucda caalamka ma waafajiseen?" Wuxuu yidhi: "Tan Etoobiya shuruuc bay u baahanta Etoobiya kulaha waa askari de. War dadka iskale xuquuq maxaad u baasenti, maxaad u ogantihiin? Dastuurka Etoobiya kuma qoray baasenti, waa afad ama hafadin waay. War waxaa doonta samee bay ka dhigan tahay." Marka innaga Oromana insha Allah Ilahay waan leenahay, Oromo ama waa iska celinaynaa ama cadowgeedu yay u jabi doontaa. Kolley isbeddel baa ka socda Etoobiya. Dhinaca kale dowladda Eritrea way u aamustay Etoobiya, dacwado badan bay gudbisay, qayla badan. Eritrea saacaddan mayna ka hadlin, way u aamustay. Eritrea shaqay wadataa, shaqada wadata waxaa waaye biyo intan kusoo gaarin baa la iska moosaa, mayna dhihin waana soo weeraray iyo waxmayna hoosta ka wadaa, dhimbilay ku shubaysaa Etoobiya. Abi oo cararay ayaana la rajaynaya mar dhow. Sidoo kale Etoobiya diyaarado badan bay howlgelisay hawada Canfarta. Waxaa la sheegay inay diyaarad badan oo miyiga dul marayeen, Tigrayga, Amxaarada, balaayay wataan. Waa dee fulay ula badan waaya Abi Axmed. Waxa uu daabulayo waadyaab iyo waxa uu gurayo, waxbuu saa u daabulayaa. Dee shalay ugu dambaysa waa kii lalahaa diyaaradda loo yaqaano Su-35 oo diyaarada ugu casirsan khatarta badan ee Ruushka inay lix diyaaradood ay soo daynsadeen ayaa la sheegay iyadana oo ay keensadeen. Kolley fulay ula badan waaye, waan arkaynaa meeshuu Abiy Axmed rarka ku furo. Qorshayaal waaweyn baana socda oo Abiy Axmed lagaga takhalusayo. Masarna way soo hanjabtay, ikhyaari way soo hanjabtay. Waa qodobkeena ugu dambeeye. Odaygii Cabdilfataax Alsiisi baa la dhihi jiray ee askarigaha ee dalkaasi haystay wuxuu noqday bisada qaaradda Africa. Waan awood badan nahay, beebeeyada, dabaabaadka, budhubadha. Waa oday aan xabad si waxaaba la yidhi askarta Masaarida dhanba waaba ganacsatada dalka. Dalka ganacsi kale kama jiraan leeyahay. Janan ilaa dable waa ganacsato, waa ragga canshuurta dalka bixiya, gurigaa qabyo ka wada ah. Asagoo wuu ogsoonay inayna xabad ridayn, asagaa la inqilaabay lagu hadduu dalka dagaal geliyo. Ganacsatada harraa ka dhammaanta kabinetkiisu waa jenaraallo. Hadduu dhaho dagaal baan aadaynaa, gacantay u taagayaan, xilka waan kaa qaadan dhayan, garbahay qabanayaan. Marka Masarna gobolkeeda dhacay, idan xaaladeedu ma sahlano. Khayr, barnaamijka shirkaray meel fogna gaarsiiya. Jimcaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.